Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maantana walaal, mawduucan wuxuu ahaanayaa arrin dhibaato ku haysa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, weliba ha ugu sii darnaadeen kuwa waddamada galbeedka nolosha u raadsaday. Mawduucan wuxuu odhanayaa furniinka iyo kala noolaanshaha, ama waxaa la yidhahda divorce ama separation. Furniinka shareecadda Islaamku waa waxay ogolaatay, hase yeeshee ma dhiiro geliso oo ma tiraahdo ha laysfuro, laakiin hadduu la wada noolaan waayo labadii qof oo qoyska ahaa, diintu waxay bannaysay inay kala tagaan. Wax kala noolaansho la yidhaahdo Islaamku uu yaqaanna ma uu jiro. Waxaase dhacda in si cayaar ah ay u kala tagaan qoysku, iyagoo weliba caruur isu dhalay. Caruurta waalidkood isfuraan waxay la kulmaan dhibaatooyin fara badan oo xagga nolosha ah ama xagga nafhaaneedba. Dumarka afka ayay ka saaran tahay ereyga ifur ama waraaqdaydii isii ama saddexdaydii baan kaa rabaa. Xaqiiqaduse waxay tahay ninka ayaa furniinka gacantiisa uu ku jiraa, isaga ayaana qaadaya qaladka furniinka intiisa badan. Waxyaabaha furniinka keena waxaa ka mid ah dhaqaale xumo la soo ay la kulmaan qoysku, oo odagii masaariifta laga rabay uu ka soo bixi waayo waajibaadkiisii, markuu noqdo mashaqayste ama markuu barto balwooyin xunxun sida qaadka, daroogada, fataalnimada, dumar xunuu barto iyo marar iyo waxyaalo kale. Waxaa dhici karta inuu ninku marmarka qaarkood dhaqaale xumada uusan dembi ku lahayn, laakiin laga doonayo waxaan tabartiisa ahayn. Tan labaad, reerka oo ay soo farageliyaan dad bannaanka ah, sida qaraabada ninka ama qaraabada qofta dumarka ah, sida hooyada labada dhinac, hooyada gabadha iyo hooyada odaga, ama walaalaheed ama walaalihiis ama dad qaraaba ah. Farageliskaasu wuxuu ku yimaadaa badanaaba sirtii reerka oo bannaanka labadoodii mid ka mida uu geeyo, saasna lagu ogaado. Marka waa muhim sirta reerku inayan qol guriga ka bixin. Saddex, waxaa dhacda marmarka qaarkood qofta dumarka ah inay u yimaadaan dumar kale oo aan niman lahayn, oo ay ku jirto xaasidnimo ah qoftaan raaxaysanayso iyadiyo ninkeedii isku fiican yihiin, maxaan ka yeelaa? Markaasay isku xaawishaa inay isku dirto. Qaarkoodna gabadhaas wayba ka furtaan ninka oo iyagaa guursada. Waxaa iyagana nimanka ceeb ku ah oo wax la qaadan karo aan ahayn, ninkii oo turba cayaaraya ama banooni cayaaraya inuu la soo shirtago, xaaskaygu saddex buu iiga furan yahay hadday arrintu saa noqon weydo. Midkaas waa mid nacasa. Maxaa qoftan iyo cayaartan iska galay? Waxaa kaleoo marka shanaad iyadana furniinka keena masayr xagga ninka ka yimaada ama xagga gabadha. Waxaa dadka bannaanka u qaxay sii dheer barnaamij gaaladu ay dejiyeen oo reeraha lagu furfurayo oo xeel dheer, kaasoo in dhaqso u fahmi karin qorshayaashaas dadka Soomaalida ah oo u badan dad reer miyi ah ama dad goor dhoweyd miyi ka soo galay. Markaasaa barnaamijyo taleefano inta la siiyo waxaa la yidhaahdaa hadduu ninkaagu wax ku yeelo taleefonkaa soo dir, ilmihii baa la siiyaa. Reerkii markay kala qubtaanna waa say rabaan oo way ka ugaarsadaan halkaas. Iyo arrimo kale oo sababo kale oo aanan hadda anigu aanan sheegin. Si looga hortago marka burburka qoyska, Soomaaliyeed waxaan soo jeedin lahaa arrimaha soo socda. Kow, muranka ilaaqda oo la yareeyo. Haddii ilmaha hortoodana aan laysku ilaaqin, ee qofku iyo ninka iyo xaaskiisu hadday wada hadlayaan guri gaara ay galaan, laakiin haddii buuqii inuu kacayo uu arko, waxaa la doonaya ninku inuu gurigii inuu iskaga baxo, wuxuu ku soo noqonayaa gurigii oo si kale ah. Labo, carada sideedaba wax xunoo mawduucaas aad baan uga soo hadlay, laakiin guriga waaba u daran tahay caradu. Marka gurigaaga markaa soo gelaysid, carada banaanka soo dhigo. Qofta dumarka ana markay ninkeeda la hadlayso ama caruurteeda, carada meel gooniya ha dhigato. Caro waxaan dhibaato ahayn ma keeno. Markaad caraysan tahayna waxaa lagaa dooni inaadan tallaabo qaadin keeni karta furitaan iyo wax la mid ah. Saddex, caruurta hortooda waxaan soo sheegnay yayin waalidku ku wada hadlin. Aad bay arrintaasi muhim u tahay, saasaana ugu celinayaa. Rag baa jira caruurta hortooda hooyada ku liida ama ku garaaca ama kuba caayaba. Haddaad wada hadlaysaan qol gala baynu nidhi, codkiinana ha noqdo mid aan la maqlayn. Daawaan ka hadlaynaa. Afar, caruurta tarbiyadooda iyo waxu sheegidooda iyo toosintooda labada waalid waa inay dhinac ka soo wada jeedaan, oo aabbihii hadduu yidhaahdo ilmow saa yeela, hooyadiina waa inay sidoo kale tiraahdaa. Ma aha inay hooyadiina si tiraahdo aabbihiina si yiraahdo. Arrintaas waxay gudbinaysaa war ah iska daa waalidkaaga kale warkiisa. Shan, labada qof ha isu cudur daaraan, ha isu duceeyaan, ha yiraahdaan war saas amuu kama wadina saasuu ka waday. Dhanka wanaagsan warkii ha loo fasiro ee yaan loo fasirin siyaalo jar ka sii tuuraya. Haddii arrimo ay jiraan laysku fahmi waayana, si saraaxo ah ha looga wada hadlo iyadoo la degan yahay. Lix, nimankoo dhan, dumarkaan la hadlayaa, nimankoo dhan ama mid baqaaya ha noqdo ama mid dhiiranba ha noqdee, way jecel yihiin xaas ka badan inay guursadaan. Xaqiiqo wey. Hadday marka dhacdo walaal ee ninkaagu uu kula guursado, gurigii ha u baabi'inin arrinta awgeed, oo taas waxay noqonaysaa nacasnimo. Adigii baa ka baxay gurigii, laakiin qof kalea ku jirta. Waxaase muhim ah wixii xuquuqaad leedahay oo sharcigu ku siiyey dhammaantood inaad heshid oo ayan isu bedelin qofta timi awgeed. Toddoba, haddii ay furniin gaarto, maanka waa inaad ku haysaan oo ayan ka caadifadu idinka xoog badin, oo aad si fiican u eegtaan waxa wanaaga oo idin dhex maray ee aydan eegin dhinka kaliya xumaanta. Ilmaha idin dhex yaalla, ilmahaas marka maxaa dembigoodu u yahay? Sideed, dumarka single motherka la yidhaahdo, hooyada keligood oo ninkii ama iska furtay ama ay kala tageen, single mother baa la yihahdo, hooyo keligeed oo carruur korinaysa weeye. Walaal maanka ku hay, qof single mother ah carruur toosan ma ay hayn karto, khaasatan markayba yihiin wiilal. Guriga markuu ka soo toosayo nin, carruurta waxay u tahay toosin. Bal hooyadu way kaalmaysan kartaa aabbihiio, war kan nagala hadal, war midka kansaan weeye, war gabadhan waa ku dacweyn kartaa. Marka odagii hadduu mar meeshii ka hadlana, waa sidii libaaxiyey oo kale oo ilmuhu hoos bay eegayaan oo waa fadhiisanayaan. Ugu dambayn, labada tiir ee gurigu ha isjeclaadaan hana isu duceeyaan. Markaan saa idin leeyahay waa muhim. Laba qof aan isjeclayn waa inay isjeclaadaan. Maxaa yidhi waaba isdoorteen inay isguursadaan, waa inay isjeclaadaan. Waana midkood midka kale waa inuu waaniyaa oo wax fiican u sheegaa, war ka daa sidata, war saa naga daa, war arrintaanaad jirta. Ogaadana cid isaga dhow labadooda Ma ay jirto iyaan carruurta mustaqbal xun loo horseedin. Maxaa yeele furniin iyo kala tag hadduu yimaado, labadoodu way dhibaatoonayaan, laakiin dhibaatadu waxay aada ugu sii dhexaysaa hooyada iyo carruurta. Marka intaas ayaan kusoo koobayaa arrintii furniinka. Ilaahayna waxaan ka baryayaa reeraha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inuu isu daaweeyo oo isu dhowro oo uusan burbur uusan ku imaanin guryaha dadka muslimiinta dhammaantood iyo si khaasa kuwa Soomaaliyeed. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.